Golaha hogaaminta Habargidir maanta magaalada Muqdisho waxa ay gogol ugu dhigeen beesha Shiiqaal, kaasi oo ay uga dalbanayeen iscafis maadaama lasoo wada maray waqti ay dagaalo wada galeen dadka Soomaaliyeed. Gogosha ayaa waxaa ka hadlay cuqaal kasoo kala jeeda labada beelood, waxaana la isla afgartay in la iscafiyo, wixii lasoo marayna laga wada gudbo. Waa kuwan odayaasha labada beelood oo ka hadlaya arrinkaasi.
Gogoshan waxaa dhigay nimanka la yidhaahdo Habargidir. Waxay u dhigeen walaalahood Shiiqaal. Waxay ka rabaan waxa wax ugu wanaagsan. Dad kama rabaan, duunyo kama rabaan, beese kama rabaan. Waxay ka rabaan inay iscafiyaan. Dhib baa ummadda kala gaaray. Habargidir waxay isugu tagta meel Hobyo la yidhaahdo, wax badan bay fadhiday. Waxa ayaga kala gaarana islaamka intay kala gaarsiiyeen, ayaga laftooda waxa kala gaaraa ka badnaay. Waxay ku soo gebangabeeyeen inay iscafiyaan iyagu ummadda ummati Maxamedka islaamka deriska ama walaalka ama ahalkana ay cafiska dalbaan. Cafiskii laga dalbahayey Shiiqaal waxaa ka horreeyey Mudullood. Waad ogtihiin mudnaanta sida loo kala leeyahay. Adinkaa ku xiga. Walaalayaalow, waxaan hubnaa in Habargidir wax idinka gaareen, waa hubnaa. Adinkuna ma adnaan gacan martayno, aakhira moogaad lahayd. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan iscafinno oo inta joogtaa oo iscafido, inta maqanna cafiska loo qaado.
Sagaalkii bishii Carafo oo banka Carafo la taagnaa ayaan iscafinay inaan xumaan ka midowno, wanaagna u midowna ku heshiin. Waxaan ku heshiinay ummaddii Soomaaliyeed oo waxna kala dhex mareen inaan dib ugu noqonno oo iscafinno. Wixii maalintaa ka horreeyey wixii inaan iska cafinno, wixii dambana tala aan ka lahaano, wixii wanaag sidii loo wadi lahaa. Arrintaasna waa ku heshiin. Arrintaas ayay qayb ka tahay gogoshaanu maanta, ayadoo loo marayo sida xigtadu ay tahay. Markii annagu Habargidir ahaan aan meel wax u soo dhignay, dadka dad noo xiga waa Hiraab. Hiraab gogoshii labaadaa tihiin, nimanka curadka noo ahaa ayaa idinka horreeyey. Curad iyo culummana haddii waxaa weeye haddii layska reebo, horta waxaa li dhaqanaan ku jirnaaye, curadka aan hormarino, adinkuna waad ku xigtay qoladii labaadaa tihiin. Walaalayaal, waxa maanta aan rabno waxaa weeye wixii hore oon soo marnay inaan iska cafinno, inaan ka walaalowno, inaan hadda ka bacayso wax u wada qabsanna aan idhaah.
Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Gogasha Habargidir ay maanta dhigeen walaalaheen, waxaan isleeyahay waa sidaasoo Ilaahay uu leeyahay intuu dhawaaq dheer dadka u dhawaaqay, ilaan khaflay ku jiraanoo ilmo banu ilmo Aadan baa nahaye, ayuu yidhi dadka ahlu iimaanka ah haddana ka soo xushay, kuwaasaa dhawaaqa loo yeedhay. Waa innagan. Maxaa la yidhi? Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Alliya rasuul isku war bay ku hadlaanoo rasuulku waa afhayeenkii Ilaahaye. Wixii ay idinku yeedhaan wax wanaagsan mooye waxun dadka uguma yeedhaane, oo weliba gaar ahaan idin noolaynaya, aqbalay Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ficilka laga cabbiray oo istajiibuu ah, dad culamo aad tihiin oo in laydiin sheego ma mudnidine, waxaa ku jirta calaamadaha ku jira dadkii uun yaqiinay way garanayaan, sida Sheekh Nuur oo kale iyo ragga aan garanaya ee culammada ah. Naftu waxay u leedahay dabeeca inay diiddo khayrka markii loogu yeedho, inay diiddo. Ficilku marka iska ajiibu buu iska ahaa oo yeela, waxaa lagu kordhiyey siin iyo ta' baa ku jirta, istajiibuu baa la yidhi. Waxay faa'iideeyaan naftu way diidi doontaa waxaa fiican ee loogu yeedhaye ku khasba, shaydaan bay walaalo tahay, oo idinku jiidha nafta, yayna idin jiidhin iyaduye, jiidha idinku. Ruuxii marka waxoogaa qalbigiisa ay ku yar wareegaanow, war Habargidir waa kuwii dhaqdhaqaaqa badnaaye.
Wixii ay ina yeelaan maxaan samay, wixii ay ina yeeleen maxaan samaynaynaa? Ruuxay qalbigiisa ku jirtow tuf intay tageen meel oy god qodeen oy nicii ku tufeen Soomaaliyeed oy kii walaalaha ku tufeen iyo iyagoo nadiifa gogol nadiifa inoo dhigeen. Idan in la aqbalo way mudan yahay. Marka kaasi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum.
Inaan anigoo ku hadlayo magaca aqoon-yahanada beesha Shiiqaaleed inaan qaadanay cafiskaas walaalaheen ee naga dalbadeen, annaga oo horay u qaadanay oo qaadanay jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi wacafu man dalamak. Xadiidkaas ayaan hore ugu dhaqmaynay. Walaalaheenna hadday wax kasta noo geysteen, waxaan maanta iyo horeba u qaadanay inaan cafinay, cafisna aan ka nahnay, raallina aan ka nahnay walaalaheen. Waxaan kaloo walaalaheen u sheegaynaa, annaga aad horta waxaan aad ugu faraxsannahay horta Habargidir waa u dhimanay. Runta haddii la sheego, waxaa Soomaaliya soo martay oo la yidhi war intuu naqalaa Habargidir fakaday ha naqdo Shiiqaal dhintay. Dekanadaas waa idiin galnay. Marka waxaa idiin sheegaya Habargidir horta gogoshaan waxaanba annaga naftakeena raalli ka nahan inaan idinla dhignoba, sababtoo adinkaaba idiin dekanowna annaga inaan marka gogosha markaad tegaysaan inaan idinla soconno oo dadka madaxiina u dhintay aan nahan inaad dadka tustaanba, ilaa horaaba arrintaas noogu dhacday ya. Marka walaalaheena waa mahadsantihiin.
Ee walaalahayna ee noogu yeereen waa mahad Ilaahay iskale, waa u mahad celihaynaa. Ninkii ku yidhaaho walaalow i cafi, haddii tiraahu ku cafi maay, macnaha waa dembaaweysaa. Walaalahayna waa mahadsan yihiin. Habargidir waa noo yeereen, gogol nabadeed ee noogu yeereen, ay ka soo bilaabeen sida noola sheegay waqooyi ee hadda ilaa koonfur ay soo wadeen. Walaalahayna waa mahadsan yihiin. Anagoo ku hadlaayo suldaanka beesha Faqa Cumar, suldaanka beesha Sacdiloobaga, suldaanka beesha Kaxda, dhammaan waa mahadsan tihiin. Waana macnaha walaalyahayna waa adeecnay.
Annagu waxa waaye walaalaha gogosha noo dhigay ee yidhi cafisan idinka dalbaynaa, sidii ay odayaashii iyo akhyaartii iyo culimmadii ay u tiri, cafiskii annagu sida ay nagu soo jeediyeen baan u qaadannay. Alxamdulilaah.